Mudane madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Laba jeerna madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmayna madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? Somaliland oo tagta waa la aqoonsan la leeyahay, dhulkii Shabaab uu qabsanayo, dowlad goboleedyoo kala tegey, macuusale oo sii baaba'aysa, dhulkii Soomaaliya maanta aan loogu imaanayna caafimaad, hantidii guuda Soomaaliya, ama caafimaad ha ahaado ama iskuul ha ahaado ama jaamacad ha ahaado ama xarun ciidan ha ahaato ama mid ganacsi ha ahaateen, maanta maalin Muqdisho caasimaddeeda xarun dowladda dhigta lama hayo. Kulli waa la iibiyey, suuq madow waa lagu iibiyey. Guddi doorasho wuxuu rabaa asaga uu samaystay, guddi doorasho asaga uu samaystay, kamberi asaga uu leeyahay uu samaystay ayaa wuxuu rabaa vote registration oo been inuu ku samaysto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo laga cabsi qabo. Weligeed ma dhicin ilaa 60-kii doorasho Soomaaliya intay dhacday natiijada la isku qabsaday. Waxaa laga dhaxli doonaa madaxweyneyaal badan Xasan Sheekh oo Soomaaliya iyado ayaa laga dhaxli doonaa habdhaqankiisa. Waxaan kula talinaynaa, 6 bilood baa kuu hartay, cimrina kuuma harin. Laba jeerna madaxweyne waa noqotay, aqoonna kuma harna, PhD baa sheegataa. Maanta waxaa ururinaysan cimriga inta noolaanaysa Ilaahay waa way kooban tahay. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha kala dirina. Inta hartay inuu isdaba qabtaan kula dardaarmaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland iyo qurba joogta Jubbaland waxaan u baaqayaa qurba joogteeda dal iyo dibad ha la garab istaago maamulka iyo ciidanka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxaan u baaqayaa, madaxweyne, ciidanka fasax sidii Raaskambooni u soo afjartay Gadaha loo soo afjaro. Waad awooddaa, duulaan ma tihid. In maamul Jubbaland la baabi'iyo oo degmooyin dhisan la burburiyo oo sistamka federaalka la burburiyo lama aqbali karo. Sidii Raaskambooni wiilashii Xanqar iyo u dirtay iyo Birjeexi yaqaanay sidii loo soo afjaro way joogaanee u jiraa meeshaasay yayna noqonin meeha laqbareen Al-Shabaabna ay galaan argagixisihii balaayo iyona laga abaabulo sayna u noqonin. Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax una fasax sidii Raaskambooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa, 6da bilooda hartay samra. Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yara diyaaradaha la soo saarayo ee helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, yaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaan ayaa Quraysh idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaasna wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waad ku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. 6daas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirangeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asaga oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaano.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.